Qolo yar oo shakhsiyaad oo iska dhaadhicin karto inay muxuu ahaye dadkan basiirkooda mala wareeriyaanna ma jirto.
Isku layso oo Sade iyo Jubbalandna isku jarto ayaad u dhaaratay.
Saakay abbaarihii halkii saac oo subaxnimaan halkaan isugu nimid, annagoo ka duulayno wixii gobolkan Gedo ku socday, gaar ahaan degmada Garbaharey.
Aroornimadii saaka ahayd ayay shacabka degmada Garbaharey ka war heleen diyaarad ka soo kicitintay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay saaran yihiin Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gedo uu una soo magacaabay Axmed Madoobe, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan qaar ka mid a maamulka degmada Garbaharey.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad u jeedaan waa mas-uuliyiinta iyo shacabka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waad arkayseen, waad dhegeysateen codadka hordhaca muuqaaladooda, waxyaabaha ay ka hadlahayeen. Gobolka Gedo wuxuu qarka u saaran yahay in ay xaaladiisa noqoto xaaladda magaalada Laasacaanood oo kaleeto, oo shacabku ay hubka qaataan oo dowladda federaalka ay la dagaalaan oo maamul goboleedka ay ka tirsanaayeen ay la dagaalaan bay qarka u saaran yihiin, haddii aysan mas-uuliyiinta Jubbaland iyo dowladda federaalku aysan tanaasulin oo aysan tixgelinin rabitaanka shacabka, oo aysan la tashanin odayaasha dhaqanka, oo aysan tixgelinin maamulka hadda ka arrimiya, oo aysan waxa weeye iskugu yeedhin waxgaradka aqoon-yahanka gobolka Gedo. Gobolka Gedo murankiisu maanta ma bilaabanin, xaaladiisu way taagnayd. 10 sano ku dhowaad bay xaaladiisu taagnayd oo ay ka biyo diidsanaayeen maamulka Jubbaland ee madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaam. Hase ahaatee, dowlad federaala oo intay iskugu yeedhay dhadhexaadisay oo xaaladda hoos u soo celisay ma jiro. Shacabka maanta marka meesha ay taagan yihiin waa meeshii Laasacaanood ay hal sano ka hor taagnaayeen ayay taagan yihiin. Hal sano ka hor Laasacaanood shacabkeeda meeshay taagnaayeen ayay taagan yihiin. Waxay ka cabanayaan in haldoorkooda la laayo. Waxay ka cabanayaan inaan lala tashanin oo maamul dhuuni qaatayaana oo ayaga aan danahooda ka turjumaynin in loo soo magacaabo. Waxay ka cabanayaan in dowladda federaalku ay ka hiilisay oo cadaalad aysan u samaynin, islamarkaana waxyaabihii ay ka tabanayeen maamulkii ay ka tirsanaayeen aysan si dhadhexaada dowladda federaalka aysan u soo gelin oo wax wada hadala aan la furin. Waxay ka tabanayaan qoondaxumo iyo weliba habkii awoodeed ee maamul goboleedka in waxa weeye la baalmariyo oo aysan ka helin maamulka Jubbaland. Waxay ka tabanayaan dowladda federaalku in aysan qaadin waddadii ay shacabka Gado uga bahnaayeen. Laba qodob ayaan marka ka soo qaadanaynaa xaaladda gobolka Gedo iyo weliba qodob saddexaad oo ah diyaaradihii maanta laga celiyey garoonka Garbaharey, cidda wadatay, cidda la socotay, meesha laga soo diray, ujeedka safarkooda, celinta naftirkeeda saameynta ay gobolka Gedo ku yeelan karto ayaa sidoo kaleeto aan dul mari doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya oo like saara oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto oo nagu soo biira. Muuqaalka like saara, fogeeya, fogeeya, meel fog gaadhsiiya. Xogahan gobolka Gedo waxaan rabnaa inaan banaanka keenno, annagoon cidna la safanaynin, annagoon cidna raacaynin, in cadaaladda aan tilmaanno. Cid walba waxay ku khaldan tahay aan farta ku fiiqno, dhahno waxaasay ku khaldan tahay. Gobolka Gedo xaaladiisu maysan soo bilaabanin, sidaan horeyba u sheegnay, maalmo dhow maysan soo bilaabanin. Sanado badan waxay ku jirtay khilaaf xooggan oo kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Maamulka Gado, iyada oo aysan degmooyinka gobolka Gedo kasoo degi karin maamulka ka taliya Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxa weeye wasiirkii difaaca ee Jubbaland, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ciidamo iyo technico haystay, islamarkaana loogu talagalay markii hore in uu dagaal kusoo galo degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo uu qabto loogu talagalay, ayaa waxa weeye isku dhiibay dadkii deegaanka kadib markii la jebiyey oo dhowr duulaan uu soo qaaday. Dhowr duulaan buu magaalada Beled Xaawo kusoo qaaday, waa la jebiyey, haddana wuu soo qaaday, waa la jebiyey, haddana wuu soo qaaday, waa la jebiyey. Kadib markuu arkay marka in la jebiyey oo meeshan aysan waxba u oolin, Jubbalandna uusan ku noqon karin, oo lasoo diray oo layidhi deegaanadaad wasiirka ku ahayd orod qaban la yidhi, waa kii isa soo dhiibay ee dadka deegaanka isku soo dhiibay, Beled Xaawo lagu soo dhaweeyey. Saacado kadib muxuu sameeyey? Bilo kadib gobollada degmooyinka o dhan buu soo maray, cafis buu dadki weydiistay, abaabul buu sameeyey, ciidamuu meel iskugu keenay, waxa weeye waa la soo dhaweeyey.
Dowladdii Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi soo dhoweysay ayuu haddana waxa weye khilaaf ku bilaabay, khilaaf yuu ku bilaabay. Khilaafku waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Dowladda Cabdullahi Farmaajo waa ka iskala hadashay, Muqdishoy geysay siyaasiyiintii oo dhan, ciidamadii ugu badnaaba la geeyey Gedo. Jubbaland sidii bay uga taagnaayeen gobolka Gedo oo wax waxa weeye wax wada qaybsiya iyo wax maamula oo Jubbaland ka imaaday oo lasoo magacaabay ma imaanin gobolka Gedo, kama shaqogelin. 10 sano in ku dhow maamulka ka shaqaynahaya gobolka Gedo waa maamul Villa Soomaaliya un ay soo magacowdeen, maamul Jubbaland ay soo magacowday ma imaanin. Khilaafkoodu markuu soo bilowday gobolka Gedo, shacabka gobolka Gedo ma dhoweyn ee ay markaasi kaga soo horjeedeen maamulka Axmed Maxamed Islaam. Marka khilaafkan lama diidanaa oo ceeb wax weyn uma arkay inay shacab gadoodaan oo maamulkiisa ay ka hor imaadaan. Wax hadda ku cusub gobolka Gedo geli u ah ma aha. In maamulka Axmed Maxamed Islaam ay deegaanay u taliyaan, ay daba socdaan oo maamul usoo magacaabaanna, iyadana wax ceeba ma aha. Laakiin waxa ceebtale waxaa weeye khilaafka 10 sano ku dhow ma jiro odayaal dhaqan, ma jiro waxgarad, ma jiro guddi dowladda federaalka, ma jiro mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo intay isku xilqaameen dib u heshiisiin sameeye oo yidhi waxaan iskugu kin yeedhaynaa shacabka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka, iyo waxaan iskugu yeedhaynaa maamulka Jubbaland oo dib u heshiisiin baa la samayni, wax yidhi oo isku xilqaamay ma jiro, markii laga reebo niman bannaan ka qalqayliyey oo wax tallaabay qaadeen aan jirin. Sababta marka dowladda federaalku iyadoo khilaaf taagan yahay bay dhalatay, oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud khilaafku uu ka horreeyey. Sababta dowladda federaalka marka ay waxa weeye ay iyadoon xaaladaasi ka quursanin oon guddi u saarin oon dib u heshiisiin samaynin ay u raacday guddigii, waxaa ku shaqaalihii maalin dhoweyd Axmed Maxamed Islaam uu soo magacaabay, maamulkii uu soo magacaabay ee shanta xubnood ka koobnaa, dowladda federaalku ay u ogolaatay, waa wax la doonayo in shacabka gobolka Gedo lagu kalifo inay hubka qaataan oo ciidamo laga horgeeyo, la dhameeyo, la xasuuqo, wax lagu doonayo weeye. Dowladda federaalka ayaan marka hal leehay, halna shacabka gobolka Gadaan leehay, halna maamulka Jubbaland baan leehay. Maamulka Jubbaland baan ku horeyne. Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa waxaan leeyahay maamulkaaad soo magacowdeen xafiisyo Kismaayo uga dhisa, xafiisyo Kismaayo uga dhisa, maamul shacab kasban kara, maamul raalli laga yahay, maamul deegaan laga ogol yahay aan haysanin baad soo magacowdeen. Ee nimankaas maanta diyaaradaha usoo dhiibteen ee toddobaad ka hor soo magacowdeen, ha ku laynina xabadda, ha ku laynina xabadda. Axmed Islaam intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ugu darayaa, haddii ay dhab ka tahay gobolka Gedo in lagu soo celiyo gacantiisa, annaga anigu ka raalli ahaan baan ka raalli baan ka nahay oo ma Gado waxaa weeye meel kale ka tirsan tahay meelahee maamulkaaday ka tirsan tahay. Dayacaad adiga kaa imaatay, waxaa weeye xafid la-aan adiga kaa imaatay, waxaa weeye adiga maamul xumo kaa imaatay bay Gada u gadooday. Maadaama ay Gada u gadooday, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay dib iskugu noqo oo waxa weeye guddi soo dhis oo guddi isdhafo degmooyinka gobolka Gedo aad ka soo weliba xushay oo tiraahda idinku iska soo xula oo iyaga shacabka ay raalli ka yihiin, Muqdisho iskugu taga oo dib heshiisiin hala sameeyo. Midda kale, dowladda federaalkaan leeyahay, dowladda federaalka howlaha u yaalay ma ahayn in ay gobolada Soomaaliya ay qoorta isku geliso. Hawshii dowladda federaalka looga fadhiyay taa ma ahayn. Hawshii xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan uu ballan qaaday taas ma ahayn. Tuu ballan qaaday waxay ahayd ee looga fadhiyey Soomaali oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Mudane madaxweyne, waa daba martay taas ayadaa baan leenahay. Mudane ra-iisul wasaare, xisbigaada ballanqaadkiisii waad garab marteen, waxaad qaadeen waddo 91-kii dib ugu celin kara Soomaaliya ayaad qaadeen baan leenahay. Dib u noqda, dib u noqda. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu dib ha u noqdaan, waddadaas maaha. Shacabka waa in rabitaankooda waxaa weeye la tixgeliyo. Shacabka waa in waxa ay rabaan lagu tixgeliyo. Shacabka waa in priority-ga koowaad iyo qadarinta koowaad shacabka waa in la siiyo. Sababtoo ah mas-uulkaad soo magacawda xaggee ku yuu adeegaya? Ma caruurtiisu u adeegaya misena shacabka gobolka Gadoo dhan buu u adeegaya?
Waa in ayaga la siiyo fursadda koowaad la siiyo oo rabitaankooda la tixgeliyo wey. Dowladda federaalka shaqooyin kalea u yaala, la dagaalanka ururka Al-Shabaab baa u yaala, xasilinta deegaanadii la xoreeyaa u yaala, dhisidda ciidamada u yaala, haykalkii iyo sumcaddii dowladnimo in la soo celiyaa u taalla. Uma taallo in maanta ay hubka iskugu dhiibto gobolka Gedo oo nin dhuuni qaato ahaa oo shacabku aysan waxaa weeye abena qaanin loo soo magacaabo, loo soo diro oo la yidhahda halkaa ka degoo diyaarad loo soo dhiibo, lacagta diyaaradda keligeed loogu soo kiraynayo. Midka jooga maa dadka wax loogu qabo la dhaho ee deegaanada jooga ee gaariga ku dhex maray ee lugeynaya ee usoo dabajiifay ee dhaxanta usoo seexday ee Shabaab la soo dagaalamay ee dadku ay ogol yihiin haddii wax la hagaajinayo wey. Hal nagadaan leehay, baryadaada badan iyo bukaanka badanba waa laysku nacaa, bishigaada badan waa laysku nacaa. Gadoy khilaafka badan iska daaya, Gadoy khilaafka badan iska daaya. War madaxweynaad shalay ahaydeen, cidna inama khilaafin oo Jubbaland saddexda gobol ay ka kooban tahay labada gobol ee kaleeto wax khilaafsanaa ma jirin, markii laga reebay Axmed Madoobe oo isagu dee waxa weeye rabay waxyaabo gaar isaga waa. War shacabku waxay taageersanayeen Farmaajo. War darhaad baad ra-iisul wasaare ahaydeen, idinkaa layna taageersanaa. War idinkuna tanaasul sameeya oo maalintuu Axmed Maxamed Islaam uu madaxweynaha noqday iyo maanta khilaaf baad ku jirtaane, bulshada aad wax la wadaagaysaan ee isku Jubbaland aad tihiin, ee isku deegaanka tihiin, ee Daaroodka aad wada tihiin, ee waxa weye Soomaali wada tihiin, ha waxaa weeye cuqdad hagelinina, tanaasul sameeya, tanaasul idinkana sameeyaan leeyahay Gadoy, oo waxa weeye khilaafka badan iska daaya, oo mas-uuliyiintiinan ciidamada ku tababaranaya Baar Dheere dusheeda ee Jubbaland ayna ogeyn, ee dowladda federaalka ogeyn, ee cid og aan jirin, xaggeed geynaysaan ood kula dagaalamaysaan? War idinkana taa ka laabta, oo mas-uuliyiinta Senator Fartaag iyo Cabdirasiid Janan dan inima hayaan, dan labadaa nin inima hayaan. Axmed Maxamed Islaam iyo labadaa nin waa isku mid wey, isku mid wey. Haddaad Axmed Maxamed Islaam baan diidanahay aad dhahdaan, Cabdirashiid Janan iyo Fartaag baana soo dhaweyneynaa aad dhahdaan, taas micnaheedu waxaa weeye qabyaalad qayaxan weeyaan leenaha annagana, qabyaalad aada u qayaxan weeye. Arrintaa ka laabta, arrintaas ha laga laabto. War-saxaafadeedkeena wuxuu daaran yahay in aan xaqiiqooyinka iftiimino, in aan waxa weeye dhinacyada aan u sheegno. Ma aha war caadi ah oon inii soo dubay maaha, waxaan inigu talagalay qadiyadda waxaan ka dhidhiyey xaaladda maanta gobolka Gedo uu taagan yahay ayaa aada ii dhibtay, aad baan uga xumaaday, sidaas darteed ayaan usoo fadhiistay. Waa anigoo walaalkiin Santaag, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan hilmaamay oo kaleeto diyaaradan maanta labada diyaaradood ee gobolka Gedo kasoo degtay, mid waxay waday dad shacabay waday, midna waxaa watay guddoomiyihii cusbaaye hadda lasoo magacaabay Axmed Maxamed Islaam uu soo magacaabay, Cabdulaahi ayaa watay, dib ayaana loo celiyey. Shacabka gobolka Galbaha, waxa weye gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbahaarey, ayaana is-horistaag ku sameeyey. Waxaana leeyahay, war mas-uuliyiinta la magacaabayow, dalkiini iyo deegaankiini iyo dadkiini way inii joogaane, dib u heshiisiin sameeya oo waxay shacabka ogol yihiin ku imaada. Idinka naftigiinana khatar ha gelinina oo dhuuna yaroo layna siiyey khatar naftiina ha u gelinina, shacabkiinana khatar ha gelinina. Waxa weeye waktigana ha iska dhuminina, dib u heshiisiin ha la sameeyo. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.